Maamulka degmada Xamar Jajab ayaa ugu baaqay dadka degan degmadaasi inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ay la filayo inay ka bilaabmaan goordhow degmadaasi. Waxaana maamulka uu sheegay qorshahani inay tahay mid guud ahaanba gobolka Banaadir uu maagan yahay inuu dib u soo celiyo bilicdii magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamuud Carab ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sida.
Kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamar Jajab oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada ayaa waxaa lagu wacyigelinayay shacabka qaabka ay nadaafadda uga qayb qaadan lahaayeen. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cumar oo sharxay nadaafadda halkay ka taagan tahay diinta Islaamka.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: adduhuuru shadru liimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkeed waay. Qofka hadduusan nadaafad lahayn, bar oo iimaana ka maqan. Hadaad aragto qof guriis aad gashid, tixsigii iyo raashinkii dabool ka feedan iyo oo isdhexyaalay, haddaad aragto, qof nadaafadda ka maqan waay. Awalan waxaan ka wadaa marka waa inaan kuwa guriga laga bilaabaa, anagoo soo gaabinayo. Waa in haddana lagu xijiyaa dariiqyada. Ahmiyadda ee leedahay maxay tahay jidka oo la nadiifiyo? Ninaa wuxuu ku muteystay janna ku muteystay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada, isagoona shacabka degmada Xamar Jajab ku ammaanay sida ay uga qayb qaataan nadaafadda.
Nadaafadda markaan ka hadlayna, habeen iyo maalin waxaad taagan tihiin waddooyinkii, waxaad taagan tihiin dariiqyadii oo aad ka samaynaysaan nadaafaddii si Ilaahay dartiisa u samaysaan, idinkiyo wax service oo dheeri ah aan la idinku siinin. Marka waxaan rabnaa inaad ogaataan shaqada aa haysaan. Horta diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Diinta Islaamka doorka nadaafadda ay ka qabtaa muxuu yahay? Marka mawduucaasaa la soo diyaariyey, waxaana noo soo diyaariyey walaalkay Sheekh muxuu ahaa Cumar, oo ka mid ahaa culammada da'da yar ee deegaanka Xamar Jajab uu ku faano.
Degmada Xamar Jajab ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii dhanka nadaafadda degmada shacabka looga wacyigelin lahaa. Cabduqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Maxaa yeelay.